Sidaan anugu qabo, anoon cidna tixraacin, waa marka ugu horeysa madaarka Hargeysa dadku wixii ay dowladda siiyeen mooye, wax cidi baloodhaysatay miis ka degtay ma ogi anugu. Dadka la siiyey maanta hudheelkan airportka cid kastaaba way ku faraxday, waayo nin muwaadinoo reer Somaliland oo weliba beesha ka mid ah, beesha airportka degta ka mid ah ayaa la siiyey. Taasina ama waa ku hambalyaynaya wasiirka duulisiga hawada, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka howlaha guud. Halkaa wixii ka dhici lahaa nimankaasaa ku kala furtay. Waanay ku mahadsan yihiin dadaalkaa fiican ay ku kala furteen beesha. Haddii aan maqlay cid baa ka hadashay, ciddaasina waxay ahayd inay ku hambaliyeysay inay hadal iyo dhibaato kale ka samayso maan jeclaysan. Beesha waxaan farayaa waxay mudaaharaad laga dhiga, wax mudaaharaad lagu dhiga markay wax xumi kugu yimaadaan, laakiin dee markay wax wanaagsan lagu garto ee abaalmarin lagu siiyo, dee in lagu hambaliyeeyo mooye, dee xukuumaddu eed mudaaharaad ugu jeediyo uma arkaanu.